Maadaama da'dii ninkii carabsha ka jira oo haddii da an akhriyoon carabkii hadhowdii naqdow da.
Insalaana reer
Calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo haatan howl shaqaa ku joogta waddanka Sweden, magaalada Göteborg ama Gothenburg. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay nasiib u heshay in ay la kulanto Bahja Badbaadiso oo iyadu ma arkayse in badan warbaahinta beryahan qabsatay, gabadhaasoo wiilasha xitaa geeda dheeraatay. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo iyadu ma arkayse beryahan ku howlanayd raadinta hoyga ay ka degan tahay dalka Sweden Bahja, kadib hawshii ay qabatay ayay ma arkayse marti ugu tahay hoygeeda. Bahja, ku soo dhawow warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo ma arkayse hal maalin iyo hal habeen baadigoob ugu jirtay in ay kula kulanto adiga.
Eedan mahadsanta dhabo walaalow, meel eeraay ana xataa siin sugaay markaa ka dhawaada iday.
Annagana farxad weyn bay inoo tahay. Tiimkii koonfurta Soomaaliya ayaa socda stuudiyaha wareega. Bahjooy, waxaa jira in ma arkayse aad badbaadisay dad fara badan oo halkan lagu dhibaateeyey, magacaasina wuxuu kuugu baxayba Bahja Badbaadiso. Runtii gabar waxaa tahay bilad in la siiyo astaahisha oo waxyaabo ragga xataa ay qaban waayeen ma arkayse aad qabatay. Taas dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Bahja, sidey u nool yihiin maadaama aad tahay muwaadinad ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaaladan Gothenburg? Sidey u nool yihiin dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka adigu aad ka dhalatay ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda?
Meel eraay an wali ku hadlay besi dadka Arlaadi ku koy, ilan dadka kale hanuuma dhexgalow. Meel eraay dadka Arlaadi ku koy wadanka kan walinka dhaganyinaha si faylan, dad badanaa shaqeeyow walbarashada ka faylan oo iska hiran isjeel. Sida Soomaalida kale anan qabiil badanayna qabiil qabiil naska rahaana oo nahay jifiyal walbiyo ku dhaladen, yani iidan iska hanas jiidada oo naskooyow. Meel eraay laakiin wali nooma qona kisto dad oo na hogaamiya horseedning ahoo meel eraay oo bulshadii wal haka kordhiyow yanoo maqon, laakiin bulshadii roogta qiiraysanta walin baahanta dad galan gobdo horumar deersiyo baahanta, ileen hoob hogaan laan la ee ogtaada wali la eeyaa meel eraay hublaanga leey. Marka hogaanka leey kastoo noo qaldan maahine bulshada eed iyo eedan faylata.
Bahjooy, waxaa jiray in warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo wufuud tira badan ay ka soo qayb galeen shirkii lagu horumarinayay afka Soomaaliga mayga oo 28-ka iyo 29-ka bishii Julaay loo madlanaa. Shirkaasi runtii shir weyn ayuu ahaa. Shirkaasi sideeba u dhacay? Maxaad uga sheegi kartaa warbaahinta koonfurta Soomaaliya?
Sidaada dheegti wali haay wali kasaabsanaay mise waliba magaashay haay shirka my Somali My Language and Culture Conference leeraay. Wali haytay intii lagu ka hadal luuqada maymayka sidii laka hormarii fadi. Una dhan wali eedan sugaanayhi intii lagu ka hadalo doono mise laka hirgeli doono far oo nahay una dhan wada qoraana oo manaahij laha ka saara doono oo iskoolaadka laga qoro doono oo dowladda Soomaaliya la horseeda doono, lagu codsado doono intii hirgeliyda sidii far Soomaali oo nahay may may eh iyo eta camal, maadaama unan haysana geeka far oo nahay nin yani elif may oo nahay kan saxde unan haysane way goray 92 ilaa 94, laakiin wal ansaxaysan an hayna sida dhinaga dowladda iyo dhinaga yani barofesoorada oo nahay meel leeraay ka takhasusay luuqadyaalka sida Professor Aw Mansuuri baa leeraay magaasha tasfeyle mankaso Cabdalla Mansuur. Yani ha ku horjeedo wali erayhi may kaseti ka kinyi mise may leeray lu fartaas sida lan ore ka kanta mise fartaas mihirgalaaso eray ha ku horjeedo maadaama su linguistic ay, laakiin yani wali ka aalaanay maadaama usiina roogi hobkaan wali haayahi inti luuqadaasati mise farlan weelo la hirgeliyo hayti. Markun dad ka dhanbi eedan ka hama weynaan walina isku kooyayhi ilaa saddex qaaradood, afar qaaradood: Australia laku kooy, wali laku Canada laku kooy, Maraykanka laku kooy.
Yurub dad badanga ku shalkooy nawaaxishe Soomaaliya laku kooy jaamacadda Koonfur Galbeed oo Baydhabo kiyaala wafdo ku dareero roogi oo ku hadalo jaamacadda oo hanin ku tabiyo wala geeka wadanka ku jara iyo nahay wal barashada heerkii deersanta. Dad badanga roogi ha ku qiib galay oon eedanka hama weynay intii kulanagadan natiijo oo ku hadalaas luuqadda Maaymaayka. Lama beri ku bacd una fidhiini meelo waqti badan ha geliini oo howl badan geliini oo hanti badan geliini sidii una fadaani mahaningnagan.
Laakiin sidaan rabnay ma noqon, maxaad ula jeedaa? Adigu waxaad tahay dadkii shirka abaabulay. Ma arkayse macnihii gabdho fara badan ayaa fadhiyey, wiilal fara badan ayaa fadhiyey. Macnihii ereygaasi maxaa loo turjuman karaa oo aad shacabka koonfurta Soomaaliyeed aad u sheegi kartaa? Waxaan ognahay shirkan inuu ahaa shir caalami ah oo afarta qaaradood sida aad sheegtay ama shanta qaaradoodba anigu aan xaqiijin karo in laga soo qayb galay. Marka maxaa caqabad ah, maxaa problem oo ka dhacay? Ummadda ma u sheegi kartaa adiga ku daawanaya?
An horta ana fikirka kiigay iyonahay walaagay ana an malay inti meelo ku dhiyaan la sheego kor xaqiiqad mahaay ileen ana roogi horta meela dadka dhan isku sida walma aragaayan, laakiin ana walen aragayhi meelo natiijada ha ku bahaasi mise sida walan dareeran intiin hayna horumarinta luuqada Maaymaayka. May weeli horta number 1 luuqad kale laka hadlayo oo luuqada Maaymaaykan hayn. Qodobkan ka horey markii luuqad la horumariyoon wali anti luuqada taasiti laka hadal. Meele markii unu seen Ingiriisa wala nin sheegay dadka bershay Ingiriis orowna ma kasaayan, akhriyowna ma kasaayan, fahmowna ma kasaayan. Dadka dhan isa fiiriyaay ilaa saacado Ingiriis wal lecture laka jeediyaay iyona wala diyaari. Dadka meele fidhiyan ba walma in sheegana may weeli dadka meele fidhiyan Ingiriiska ma kasaayan badana. Markire taas qodobka koowaad oo wala haytay hinka qaldanta wala meele ka dhiy. Number 1. Number 2, yani organisation ma kale oo meel kale ku kooyan yawa kalifaaqanayan wala baraay. Dad badan oo nahay ajnabiya wadamo kale ku shal kooyan roogen oo ku hadalayan wadamo kale oo walbanayn ku galan. In luuqad kale ka hadalayan oo dadkaana ban fahmaan. Markun yani sidii la fadaay mandhiina si kastaba.
Laakiin adinku waxaad tihiin dadkii shirka martigelinayay. Diinta Islaamkana waxay leedahay xitaa martida waa la tujiyaa, waxaa tujiya eelubeytka. Marka haddaad idinku aad ahaydeen dadkii shirka abaabulay, dadka qaar waxay leeyihiin shirkaasi waxaa iska maamulinaya dad waqooyiga America ka yimaaday, heesihii fanaaniintii waa loo diiday, calankii koonfurta Soomaaliya iyo kii Jamhuuriyadda Soomaaliya in meesha lagu qurxiyo waa la diiday, dadkii khudbadaha waa loo diiday, marti sharafka. Macnihii adinku maxaad meesha ka ahaydeen? Waxaa la sheegay xitaa in ma arkaysa wufuudda maalintii Jimcaha 27-ka ay soo wada degayeen ee la casuumay, dadkii casuumay telefoonada ay ka dansadeen. Ma arkaysa shirkaasi haddii idinku aad qabateen oo lacagtiinnii lagu dhigay oo laydinka ururshay, why shirkaasi maxaad u hogaamin weydeen? Sidey ku hogaamin karayeen ama ay fursad ugu heleen dadka Maraykanka ka yimaada inay hogaamiyaan?
Waladhii horta wali etaha aan horta bahjo aha ma kumid hayna dadka qabanqaabiyay markan ka horeyti. Aan wali ka jara dadkan ka firfircoon, yani dadka oo nahay reer Arlaadi on turoogan oo ku qeyb qaado galanweyne ku jeyso shirkasta dhiyow. Wana kalifaaqan dadka oo wala markas qobadaayan caawimaad i warsadaayan oo inti karaankeena ku caawiyo. Laakiin walaan markii bilaawdaayan ana ma ogayna. Dadaha ila xiriiri oo dadka wala qaban qaabiyaay kumid eh oo codsadii caawitaan oo karaankay eh. Inti karaankay hayd an qobadi kula qiib qaadadi ana wali la inka sheekayay inti oo nahay Maay Maay la hormariyo. Sida dadka dhan oo meel kasta ku koyon linka sheekay oo hantidiyo i waqtisho ha huray meel la kooy. Marka marki la ka era luuqadii ta ada sugaasi intaaso sin adaan helgamaasiya geeka wallan qobade marki la ka er walanka hore ada suubiyaas xataa mee su'aalantaad warsata se walanka qobadaas meeraas horley ku galaas huula may weeli walaada weliga bisugaasiya lakiin sheegay. Marka dadka badanaa qiiri qaadi su'aalba ma iswarsan dad yar yawa hoolo wadan oo wadankun roogan. Adaata waliyaha ku dhawaajiday inti dad kale la wareegeen meela taasaytina runtaw una markii una meela seene si una insugaani dadkii kaan oo una kooti wala qaban qaabiyaay inti meelaha hor surmaan ku hadalan wali aragnay dad kale oo meel kale ku luuqado kale ka hadalo inti mikrofone qaadanay unagibo waqti una meele ka surugno miska ka hadalno mis cadkaana ka dhiibno mis su'aal ka warsana wayne.
Wali mararka qaarsho dhiyaasay dhalinyarada inti lan ogolaado waaye microfonka su'aaladad warsado waaye. Wali walkale laku xishooda ee fanaaniintii oo intaasoo bilood ha ka shaqeeyasi oo hees ha diyaariyeen oo ku hadalow ku turjumow luuqada maaymaayka iyo dhaqanka maaymaayka dadka ka hadalow ku turjumow ee reer Arlaadi ku turjumow ha suubiyen oo qarash i waqtisho ha geliyen igo beesalan siyaan anta kooyen ileen qofka markiis fanaanka ay mihnad uska shaqaysado saas eta igo walba lan siyaano kooyen sidii onka dagaalaman afkiisho aayo yaa wali la kulumenaha hadhowaayow laan wali la kulumenaha dayacdoro waliba la kulumena inti lan ogolaado waay masraxga taasna wala ku xishoodu ileen unin weerdhani ma ogayna inti shirkadad kale leey.
Ha, laakiin sababta loogu diiday dhallinyarada iyo marti sharafka in microfonka janis loo siiyo maadaama luuqadoodii hooye laga doodayo, sababta maxay tahay baa aad u sheegi kartaa shacabka ku daawanaya haatan?
Haddii aan ogaada fadi sababta antaba ma fidhii fadne ka dagaalama fadi sababta wala noogama dad kale meela roogi maamulaay sacadoogi yacni oo shirka dareeri anti ka horeytina dad kale ha maamulaay un sidoo kale walna hanin ku dhaadhici haddana sidoo kale walan dhicin markuu annama ku jawaabo karo sababta sidaasayti ingnagati taasayti wali kafayla inti la warsada dadki oo wala qaban qaabiyaa hatana nin ku bahi ileen anna galanglay ku jeysidaay maahina qofka hor joogaga oo wala suubiyaay mahayna markareed su'aalasayti jawaabtay ilaa hata mahay aniba kayaabana.
Ha, laakiin adigu warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay aragtay adigoo wata calanka koonfurta Soomaaliya. Gabdho waxaa jiray calanka Soomaaliya iyo midka ma arkaysa koonfurta Soomaaliya labadaba isku lamaanan wadata. Marka fanaaniintii waa la diiday. Sababta calanka loo diiday maxay tahay? Qorshaha meesha ka socday ma sheegi kartaa sababta calanka? Ileen calankan wuxuu sumad u yahay ama astaan uu u yahay ummadda degta koonfurta Soomaaliya. Haddii ummaddaasi luuqadeeda ay ka shirayso, sababta calanka loo diiday haddii dadkii la yidhi kaalaya luuqadiinni ama afkiinni sidii loo qori lahaa ayaa la meel dhigayaa, sababta maxay tahay? Yaase u diiday?
Anna maalintin ka horeyti ilaa 7 saac 8 saac wali ka mashquulsanaya intaana qalab haweydii qalab oo la dayacay oo fanaaniinta qalab shontaan haweydii qalabkii oo katumada fadan bilaanga jaarnay ka mashquulsanaay. Markii ana kooyi yawa dadka bershay gabro oo nahay aniyo isla qobadaani hoolo wali erana calankii inti la qaadado la diidi. Calanka Soomaalina way diidi, kii Arlaadina way diidi. Bacyaalkoo la geliyey hoosta salaka garay anna korkay dhagaagi bahi calankii haqaadadi iska daboolay wala oo waliyan hameyle eraay inka horeeyo ana suubii koro wan inka damboy ileen masrax ana malihi masraxaga ana marooga dad kale rooga dad ana weligayn aragna waanan kasaane rooga hornan aragna hornan dheegna sidaas dartee walaa ana qobadu koray markaasaytaan calankay dadka ka tuso koray wali haytay intii ana korka kiyay saarada sidaas dartee korkeen saaraday.
Waxaa nagu maqal ah ama aanu aragnay dad cabanaya oo aad u tiro badan oo ma arkayse shirkan lagu sooray. Dad baa la sheegay in ma arkayse hoteeladii lagu soo dhoweeyey ama la dejiyey macnihii qaarkood laga kansalay. Waxaana ka mid ah Doctor Cali Baab oo warbaahinta koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya dal iyo dibadba macnihii waraysi uu ku oynayo sidii runta ah sida xun ee loola dhaqmay ummaddu ay dhagaysatay. Bahjooy, ma arkayse waxaa tahay qofkii badbaadshay oo ma arkayse furtay mid ka mid ah siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada sida xun loola dhaqmay shirkan. Doctor Cali Baab ayaa la yidhahdaa, Ingiriiska ayuu degan yahay. Ma noo sheegi kartaa sida Doctor Cali Baab loola dhaqmay iyo sida aad ugu gurmaday ee aad ma arkayse ku soo furatay?
Ana Doctor Calibaab makasaana horna ma dheegna horna ma aragna may weelay siyaasadda Soomaaliya active ma ku hayna sanadii dambooye. Wali ana oo yani wali casuumay dad oo nahay shirka laka casuumay oo dadki casuumina yani la kulamu waayen oo i ereen yani meelunga Kadaalnayihiin si una fidhina shirkina dhamaadayihiin waana diyaaradan lama bere ku dhimana dadna ma aragnay erenga aan cazuumi oo kumid ay Doctor Amandore kumid ay anta inka kooy idatiiday ani uso isla fidhiina yaa USA telefoon handhi i walaalnyagay wada sheekaysadaana ilaa todoba qof camal ahayni telefoon handhi wali la erayhi lankaaseti oo Alibaab la erow yaa waa beese lanka dheganyi askara lanka weeree leeri. An markisaas leeri lanka makasaan markaas eri Alibaabka ayu wali la erayhi Alibaab lanki lixda gobol oo nahay dhulka reewanka degow ha aas aasiyo anan taasa ii filanaati hoobasas lii eri bahi minkee gali hoteelkii magaashee weydii hoteelkii weeri beesidii yoo lahayangan ku dhiibi waan wali eray wadaadka meeli ii sug anikin koye meeliyanka seedi hawedi ideesheeni waan amba biyahati idisa jara.
Bahjoy, runtii ma arkayse waa arrin macnihii qiiro leh oo ma arkayse dareen ku reebi karta qof kasta oo macnihii beer qoyan leh. Waxyaabaha adigu aad samaysayna runtii waa waxyaabaha kalifay in warbaahinta koonfurta Soomaaliya ay saacado badan macnihii safar ay usoo gasho sidii ay kula kulmi lahayd. Waxaa muuqanaysa sida shacabku ay daawanayaan in gabar macnihii geesiyad ah, gacan furan oo dhiig leh adigu aad tahay, ka damqanaysa ma arkayse darxumada lagu samaynayo dadkeeda. Bahjoy, dareen intee la eg ayay kugu reebaysaa haddii qof bini aadam ah la sooray, lasoo tuugtuugay, markii hore la yidhi shirkan nagala soo qaybgal, hoteelkaagu waa diyaar, jiifkaaga, cuntadaada, markaasi kadibna ajandihii shirka ee la khalday ee la afduubay markuu diiday 4 saac oo habeennimo isagoo magaalada ku maqan inta hoteelkii la tago la kansalo isagoona ogeyn, kadibna 1da habeennimo markuu tegay boorsadiisii bannaanka loo soo dhigo oo habeennimo uu meesha ku baryo, haddana la yidhaahdo lacagtii kala bar hoteelku way maqan tahay, saaxiib nasii lacagta, haddii kale booliis baan kugu yeeraynaa. Macnihii dareen intee la eg bay kugu reebaysaa adoo dal aan dalkaaga ahayn jooga haddii ay ma arkaysa qabsato qofaad adigu taqaan?
Horta walfaylame qofka hadiis markaasay tusin beesan haysane waan taariikhdaasayta kadhiida walfaylame wal oo wali ahaa wal oonahay wal xunkii reebo aran yani murugle kii reebaas. Anna Alibaab sidaan kin sheegay hore mankasaana wali inka gurmadayhi arlaadiya ku koyni news isku dadkoena isku dhiigoena ya inka gurmadi waana wali suubiyayihiin walla oo fadaylay masuubin wal oonahay oo xadaafe mise wali inku fadaaneen shaqadii tayn hayna masuubin may weeli aan wali kumid ahaa jaaliyada Sweden degan oo arlaadii ku koyti yaa kumid ahaa. Anna i kullisho dadkanta degan oo isku meelo kuwada koyni mas-uuliyadni saaran hayti intuuna wadaadkas i dadka kale oo ninkooy unuku yani mas-uuliyadyo qaadno si faylan marta soorno si faylahan dhawayno waana idoosho intii ku seedaayan si faylan la dhagagna. Markuu aan wali suubiyayhi walaagilo oo fadaaya suubi maadaama markaasiti aan directly inku fadaane lanka ananan werdhana mis anan sheegna wali suubiya walaagi walaalnyagay oo markaasiti qaldameyn lagu fadaaya suubi barra si markii aan qaldamiyoon intuusiyan marki reed maadaama maamul ka halaysan yani markii hore doogay wali ka bilaaway dadkan turoogan dad walqobad faylo dad oo nahay iska duubangu oo qaraan dhiibow haflida ada araga hayto intaasayti dad eha ku qiib galeen sidaasayti lan habeey lan diyaari beesadii dadka inta rooganga dhiiben walaagi dowlad laku qaadi goonisha una ma aragna laakiin una oo inta roogna ya qof kasta intiisu beesiska dari dhinaha ku gali ya dhiiben dadka wadankun roogan.
Bahjoy, waraysigaaga waxaa ka muuqanaysa in shacab qalbi nadiif ah, waxqabad u diyaarsan oo koonfurta ka soo jeeda aad leedihiin aad u tiro badan meeshan oo weliba dhallinyaro u badan, laakiin haddana hoggaan aan saxnayn oo qowlaysato ah ayaa muuqanaysa ama waraysigaagu caddaynayaa in ay horboodayaan oo fara ku tiris ah jaaliyadiinii. Marka hadda maxaa idiin qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan In sidan aad ku sii jirtaan maalin kasta dhibaatada noocan oo kale ah, marka aad shirar qabsanaysaan afgembi la idinku sameeyo, mise qorshe ka duwan? Ileen 100 kaa lumay waxaa la yidhi waxbuu ku baray ama waxbaa laga bartaa. Sidaasi daraaddeed marka ma waxbaad ku baranaysaan oo macnihii maamulkan ma waxbaad ka bedeli doontaan, mise sidaan ayuu sii ahaan doonaa weligii si ceebtu ay usii socoto?
Jaaliyadda reewanka yani wadankun roogan wal waqti dheer ha jariyo, ilaa muddo 5 sano ka dhawaada dhisanta dalada. Jaaliyado badan a jiran, gobol kasta jaaliyad gooni ee ley, laakiin wali jirta dalad weyn oo nahayo dhan sheenaas. Dalada weyn yaa cilada ku dareerta marko shaqadii ma qobsana. Sidaas dartiye dhalinyarada hakati wali fadaayana antiyo bedelan qaldaadkii la suubi, ka bedelan sax ka bedelan. Markun hata programo badana dareeran, fikrado badana la isdhaafsadahay si walaagasayti walunku bedela wana landeera horumar una oo isla wada jar oo sidoona hatan iska duubagna isi ku faylan iska duubanaadaan. Markareed sugale araga doontaan isbedel.
Waxaa jirta hadda kahor urur la yidhahdo Barbaarta, macnihii in aad ku lug yeelateen ama aad dhisteen. Ma arkaysa urur kalena oo la sheegaya. Marka hadda maxaa idin shaqaynaya urur ah marka laga reebo jaaliyadan?
Sidaana kiin sheegay, magaalo kastana hata wali kan wala magaalada leero Göteborg oo caasimada lamaad Sweden eh, wali qabna jaaliyad una nin qaas eh oo dadka Göteborg degan ina waxshe besan qaas eh. Magaalada oo shirka laga qabadaay Boorasa leere, sidaas haata yoon jaaliyad gooni qaban. Jaaliyad kala jirta oo eed an fayle oo magaalo Eskilstuna leero ku dhisan, iyo nahay jaaliyad Örebro ku dhisan oo dalada weyn oo nas sheenaas eh, jaaliyado nas sheenaas eh. Barbaarta Arlaadi sidaad hata sheegtay, anna wali haaye qofkii magaaga saytin suubi, magaaga fikradateeda haaye mahayna wejiga oo binaanka kooya wala suubiyo mahayna, laakiin galan wiinga ku jeysadi kuriita caawiya iyo gibro meele ka jaran, maadaama dad eed anina oo yar ayin an dadka wiinga iska tiriya. Marka reed sidaas dartiya kisto yar reeda roogi wal badanga gobaden wali kumid haytayhin. Horta walan ka horeeyoyo fadaayan intii walku gobadan walahay horta luuqada Maaymaayka wali fadaayan intii eedanka dagaalman luuqada Maaymaayka. Shirar badan gobaden oo luuqada Maaymaayka hay centerka wala dhan, haddii hadal la era, haddii hees la era, haddii la era dood wadaag la era, walan ka muhiimsan wala haytayhi luuqada Maaymaayka. Wali kaloo eed anku taxadirayan dadka oo nahay ku kooyo wadankii ku kooyo oo dowlad walku eh oo Arlaadi ku kooyo oo dadkaana eh oo Maaymaayka ka hadalo. May weeli dadka kale has dhawaaya, gurbaan tumadaaya, xaflado qabsadaaya, hibalowka oo qiiman lahayne kooy markaasa wali lakinka dhikay walusa madaxweynaga Soomaaliya usay. Markun wali Barbaarta Arlaadi haayanahan dad oo nahay sida dadka kale kadayda suubiyow hadhawaaysidow dadsho, ileen lanka hoo badan karaamaysan lankin karaameyo male. Marka Barbaarta Arlaadi wali haayan dadka oo nahay jeel inti dadka kiisho karaameyan oo qarashna kabiyow. Barbaarta Arlaadi lama xafladood eedan wiinga gobaden. Sheequna lankileeraay yalaa ka dhawaayay xaflado ma oshi magaasheediana saxi haddii kale ooraa lahaade.
Gudoomiyaha baarlamanka koonfurta Soomaaliya.
Ha, yalaha ka dhawaayay si faylan dhiidi. Xaflad kale jartay oo nahay sanad guuridii dowladda Koonfur Galbeed markii la suubiyahayti, yeena oo December dhiidi, yeena si faylan dhiidi. Walaagiyo qaban qaabiyeen oyo ka galan lahaayeen markasta wali ka dhamaadasay dadka oo iska fayleen, iska galba fiyaaween, iska faraxsan yihiin, la kashaltabay deegnana iska lahayn oo walaagasayteed aragaasna wali qarash gareeyay bis dhalinyarada. Lanwiin shaqol maka lahayn, beesa maka darsadaana. 30ko 40ko qof dhalinyar anaskoytay Facebook group suubsatay yawa intaasayta qarash e oo hotel weyn ka bahaayay oo dad lahuniska weeraayay, bersho la iifiyayay, bersho hungurisho maalmo la may leeraay la siyaayay, lakuwar qabi dhalinyaro oo naskoyti oo dad yar ee tira kooban beesiyo dhiibeen walaas dhan la hirgeliyay.
Baaja Badbaadisoy, sida aan ka warqabno dhambaallo fara badan ayaa ku dhacaya stuudiyaha. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan waraysigan stuudiyaha warbaahinta koonfurta Soomaaliya ee magaalada Gothenburg, waddanka Sweden, oo haatan ma arkaysa ay la fadhiyaanna hoygii Bahjo Badbaadiso. Bahjooy, Dhambaallo fara badan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta koonfurta Soomaaliya, ay ku hambalyeynayaan, ay ku bogaadinayaan waxqabadkaagii ee ma arkayse qiirada lahaa ee aad ma arkayse ku badbaadisay muwaadiniinta lagu dhibaateeyey shirka kan uu ugu horreeya Doctor Cali Baab. Doctor Cali Baab, sida aad ka warqabto, markii arrintan ay ku dhacday adiguna aad badbaadisay oo aad u gurmaday, waraysi ayuu siiyey runtii warbaahinta koonfurta Soomaaliya, maqal iyo muuqaal leh, warbaahinada koonfurta Soomaaliya oo dhan idaacadaha ayuu ka sii daayey. Aad iyo aadna qiiraa ka muuqatay. Marka maxaad is leedahay dadka Doctor Cali Baab iyo dadka lamid ah sidaan u lugooyey, aamin intee la eg ayaad ku aamini kartaan hoggaanka adinku aad leedihiin?
Dadka oo nahay wala qaban qaabiyaa hor dad kootib wal hogaamiyaay mahayna. Sada ana ka eryo lang lang hogaamiyoba ma roogaba wadanka. Wali rooge shacab oo hogaanan baahan oo dad hogaamiyo un roog. Soomaaliya manka baahan dowlad inta hataa wali lanka baahanya dowlad Soomaaliyeed, dowlad goboleed, dadkii oo isku meelo ku kooy lan taliya horseed agnagadoo lan baahanye mabahaysano bun. Dadka kale wali aragaas ahayn lakilay lan kun jaalid hebela madakuey sada lan karaameyo lahan dhawaayo siduusa dad shay injeeli us walanka qobada fadow. Taasayta wali kusii dooran horta dadka kale Soomaalida kale iyo un wali shal dubagnaa lanka inka hun lansho hadhawaayaan una ki inka fay lahaayba araka shibaan. Dadkaanna wali eedanka dheerina anti eraan wah awlaadley beetamay ogdaada shalay dhalatay majeel inti dhalinyarada habata dadka kiigan dadka waaweyn wali ka eraan markasta wali iska dayaan inti hoos kiin dhigan, wali iska dayaan inti ka isticmaalan, wali iska dayaan inti oo nahay ada walkiin diran hoolkiin diran markeed hoolyada si fayl ad han qabatona yo credit ka qaadan ka eran si faylan suubi hoolun meelo igo kuleenya dheegas ada nii jabaas lanyara eta wali isleta qofku ma adiiba sudun walaan waan soo biday hataa making era waay mahadsanta xafladaasay hata oo nahay oo my Michael ka taageer elf Michael ka hormariyay lahaay dad badan, dhalinyaro badan oo hata social media ani la oo sheegahay, laakiin kurii wala jara la ero Mustafa Maxamed Mew la ero jara oo si fayla galan weyn unku qaadaday oo si dahamiin an hundurna sadege is dahamiin lugaashay ka surunay oo beesidis i waqtishay in iska dari lan xataa erimale mahadsanta. Wali jarta maamo leero Fartuun leero oo Cumar Jelo wadaadise oo si faylahan dhawaayta dadka oo idiya ka marta qaadi intaasoo dad oo hotel lan waay oo idoo idiya roogen intaasoo maalmood lang mahadsanta erimale. Dad badan oo wali jare oo eed han shaqeey wali lang mahadnagaay lang oo meeliban roogna wali warqad lan qoraay lang meeliban roogne wali la siyaay shahaado la siyaay. Markareed dadkii oo ku shaqeeyna oo han dhididay han rafaadina may siyaan. Markareed dadkaana wali aha wali karaamayaayanaha walmabanan roog.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Bahjo Cabdi Cali Cabdi oo loo yaqaano Bahja Badbaadiso oo warbaahinta koonfurta Soomaaliya hoygeeda Gothenburg ugu warramaysay, iyada oo ma arkayse sheegtay inaysan ku mahadsanayn ee laa shukri calaa waajib ay ahayd, balse warbaahinta koonfurta Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay ku faanayaan, doonayaanna in gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan koonfurta ka soo jeeda ay ku daysadaan Bahjo Badbaadiso oo iyadu noqotay halyeeyaddii ama ma arkayse geesiyaddii qarniga kan ee wakhtiga kan aan joogno qaaradda Yurub u soo baxday ee tusaalaha u noqotay dhammaan gabdhaha koonfurta Soomaaliya ee ka soo jeeda haatan u soo baxay. Daawadayaal, waxaad inagala socoteen warbaahinta koonfurta Soomaaliya stuudiyaha wareega ee afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation oo haatan si toosa ama live idinkaga soo tabinaysa dalka Sweden. Shirkiina waa uu soo idlaaday, haatan warbaahintu waxay ku noqon doontaa stuudiyaha Zurich ee dalka Switzerland iyo Holland iyo ma arkayse kii Norway. Waxaanu idin leenahay kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato nafta la isu dhiibaya laysma siina idama le Janatulfirdowsa. Bahja, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeedana aad ayay kugu riyaaqayaan waxqabadkaaga.
Isin eedan mahadsan intiisin intiinka koyten wali farxad weyn intiisin la kulam dhammaantiin.
Idama le Janatulfirdowsa Firdowsa.
Southern Media Corporation ee dalka Sweden ee magaalada Gothenburg. Sidaas daraaddeed waxaanu ka soo baxaynaa hoygii Bahja Badbaadiso. Waxaad aragtaan tiimka Southern Media Corporation sida loo soo dhaweynayo iyo sida loo sii sagootinayo. Albaabkan waa albaabka laga soo galo ee hoyga ay degan tahay geesiyad halyeyad Bahja Badbaadiso. Isla markaasna waxay degan tahay darajada qaybta koowaad, waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahdo first stop. Sidaas daraaddeed kani waa gate-ka haatan laga baxayo, albaabka koowaad ee hoyga ay ka degan tahay gabadhan. Waxaanu arkaynaa, daawadayaal, tiimkii Southern Media Corporation ama warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Ma arkaysa qalabka ay iyagu wataan iyo baabuurkooda ayaanu aragnaa. Ma arkaysa ay u adeegayso Bahjo, alaabta ay rarayso iyadu, ma arkaysa, waana astaanta lagu yaqaano dadka muxsiniinta ah ee wanaagga badan ee samafalayaasha ah. Sidaas daraaddeed gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay ku daysadaan Bahjo Cabdi oo iyadu loogu naanaysay Bahjo Badbaadiso, kadib markii bani aadan siyaasi ah iyo, ma arkayse, marti sharaf fara badan oo cidla lagaga tegay ay kaga tageen raggii shirkan ku casuumay, iyadu soo qaaday gaarigeeda iyadoo wadata, qarashkana ay online ka dhiibtay. Sidaas daraaddeed haatan macnihii warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxa ay ismacsalaamayn doontaa ama ay ismacsalaamaynayaan Bahja Badbaadiso iyo, ma arkayse, reerkeeda oo ay kaga tegayaan magaaladan Gothenburg ee waddanka Sweden. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay mar walba baahisaa ay raacdaa dadka noocaan oo kale ah waxtarka u leh ummadda Soomaaliya. Haddii Soomaaliya oo 30 sano dagaale ay ka jiraan, haddii dadkoo dhan ay noqon lahaayeen sida Bahjo oo kale, waxaan aaminsannahay in dalka dowlad uu heli lahaa, ixtiraam uu heli lahaa, isla markaasna qaranka Soomaaliya maanta uu noqon lahaa qaranka ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika. Waan sii dhaqaaqaynaa. Bahjo Badbaadiso, insha Allah. Haye, haye. Dadka ragga ah, ninka ragga ah, dadka ragga ah. Axmed Qadar, insha Allah. Haye.
Insalaana reer koonfurta Afrika ku hadla wali ii deersaday, wali ii dhaliday warbaahinta oo ninkoyt Sweden. Doctor Amandore iyo nahay meel group shay Wadani News, Baydhaba News iyo nahay amandore.com kullisho.
Aan ku daro in shirarka jaaliyadaha Digil iyo Mirifle ama dadka af Maaymaygu ku hadlaayo in laga dhigo shir ummad Soomaaliyeed ee aan laga dhigin dad in Soomaalida laga saarayo.
Yani definitionka marka language wala leero leta, yani a language is a combination of sounds. Wala qoro sound.
Horta wal eedan wiin hayay kordhiydi anna bahajaha wiligay mis erna koy media ku hadal mise wala ada aaminsati fikradatiida dadka deersi hor mis erna wali ii dhaliiday intaana geesa nagdo aan kaamera horta intaan hasurmaana ku hadala shucuurtatiida iyo nahay walqabadka dadkay iyo nahay wali oyin intaana ku hadala wali ii deersiday wali ii dhaliiday warbaahinta oo ninkoyti Sweden.